Qofku Ilaahay macnaha cadaaladda noogu dhiibay oo maanta inuu macnaha waddanka xukumo, cadaalad macnaha ku sooro oo Ilaahay ugu talagalay ayaa jiro. Ma fahanteen? Please, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu walaasheen cadaaladdeeda si deg deg ah uu noogu soo berberiyo. Mudane madaxweyne, saxiixa ninka adiga gacantaada ku hayo, gacantaada midig waaye. Ma fahanteen? Please, waxaan kaa codsanaynaa inaad ninkaas tiirka noo geyso.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ka hadlaa rabaa, ma fahanteen? Aa idinla socodsiiyo. Halkan waxaan u furtay maxaa waxay tahay mataqaanaa? TikTok aan u furtayba inaan cadaalad idinka idinla socodsiiyo, wax walba soo kordha idinla socodsiiyo. Ma fahanteen? Kiiskan walaashii waa la daboolayaa, laakiin kii daboolmi lahaa ma ahan kan, lama kan ku daboolma ma ahan. Ma fahanteen? Kan waa luu kala tegi karaa un. Wallaahi musiibaa ka dhaceysa, diinta Allah iga saar, musiibaa ka dhaceyso, been idinma sheegaa wallaah. Wacalaykum salaam walaal macaan, soo dhowow, soo dhowow, noo share garey live, noo share garey. Luul Cabdicasiis cadaaladeeda tun macnaha wallaahi qarsoomays ma ahan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna wallaahi way ku ciiboobeysaa, wallaahi haddii cadaalad keen weyso. Haddii cadaalad keen weyso, soo maaha ninka tiirka la geen weyso, soo maaho dowladdaana way ciiboobeysaa. Qof weliba macnaha oo cadaaladda macnaha baraada oo u dhexeeyana wuu ciiboobaya wallaahi. Anaga cadaaladdeena rabnaa baraada, kor iyo hoos, waxna mara Ilaahay abuurtay ma lahan. Luul Cabdicasiis ayadoo nool ayaa la gubay, ma fahanteen? Qof asagoo nool adduunka lagu cadaabayo, lagu gubaayo, weli lama sheegin baaba. Maasha Allah, qof isagoo nool adduunka lagu cadaabay oo la gubay, cadaaladiisa in la qarqariyo ma ahan. Qof weliba maanta waxaa la rabay Soomaaliya inay u kacdo, qof weliba muslim inuu kacaa la rabay maanta, laakiin wax kacaa ilaa hadda ma arkin. Ma fahanteen? Marka wakaada saxaabay, anaga cadaaladda Ilaahay kaga fadhinaa. Ilaahay qof subxaana qaadirka ah cadaalad ka rabnaa. Ka sokooni qofku Ilaahay macnaha cadaaladda noogu dhiibay oo maanta inuu macnaha waddanka xukumo, cadaalad macnaha ku sooro oo Ilaahay ugu talagalay ayaa jiro. Ma fahanteen? Please, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu walaasheen cadaaladdeeda si deg deg ah uu noogu soo berberiyo. Mudane madaxweyne, saxiixa ninka adiga gacantaada ku hayo, gacantaada midig waaye. Ma fahanteen? Please, waxaan kaa codsanaynaa inaad ninkaas tiirka noo geyso. Ma fahanteen? Qof waliba i daawanaya, please ha share gareeyo. Hadduu dhiig muslim ah kugu jiro oo macnaha cadaalad aad jeceshahay, beri walaashaaday ku imaan kartaa, aabbahay ku imaan kartaa, beri hooyada ayaa nolosha lagu gubi karaa. Ma fahanteen? Qof nolosha lagu gubay, adduunka lagu cadaabay, ciyaar ma ahan. Oo weli macnaha si xaq darro ah lagu gubay, ciyaar ma ahan. Ma fahanteen? Please, codsi waaye oo idin baryayaa, inta qof i daawanayso, qof weliba macnaha oo miidiyaha joogo ha u sii share gareyso. 50 qof haddaan noqoto xitaa mawduucaas waa idin furaya. Ma fahanteen? Hadda weli macnaha 50 qof maydin gaarin, sideed qof aa maraysaan. Please, codsi waa, share gareeya. Anaga Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, ma fahanteen? Anaga garteena gar brother, anaga Ilaahay aaminsana brother. Ma fahanteen? Anaga dhimashana waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa, geerina waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa, laakiin anaga sinti macnaha xumaan nooga maqan anaga brother ma cafino. Ma fahanteen? Anaga saaxib qabiil naga iimaan badan, macnaha naga diin badan ma jirto haddii macnaha Soomaalinimo la laho. Ma fahanteen? Ilaaha aaminsannahay, ka sokowna brother dhimashadana waa aaminsannahay. Qof adduunkan joogaya ma lahan, laakiin geeri waxaa jirto geeridu kala xanuun badan tahay. Geeri waxaa jirto si naxariis darro ah oo macnaha xaq darro ah lagu geystay, iyo geeri waxaa jirto oo kama oo macnaha Ilaahay awooddiisa ku imaaday. Ma fahanteen? Anaga geeridan walaashan ku timid Luul Cabdicasiis oo ayadoo nool la gubay, adduunka ma dhicin naxariis darro. Allah sinjigidaada iyo wejigaaga iyo wajhadaada ku taala, xaaraan xaaraan dhashay. Wallaahi billahi, waxaad macnaha anaga gacmaha naga xiray dowladdan macnaha hadda macnaha joogto, waa ma fahanteen? Anaga Sayid Cali sakin naguma qaadan lahayn inaan macnaha maanta meeshuu joogo u tagna brother, cadcada u jirno. Ma fahanteen? Please, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay cadaaladdeena na siiso. Anaga cidaa weji kalena ma lahan brother, Sheekhaal Jaziira nala dhahaa. Ma fahanteen? Anaga brother Cid macnaha maanta anaga ka labalabeynayna ma lahan. War anaga fiiri, $1000, brother, oo samaan nooga maqan iyo 1000 shilin Soomaali xumaan nooga maqan, 1000-ka shilin Soomaaliga xumaanta ku maqan raadinina anaga, brother. Ma fahanteen? Raggaan Habargidir xumaanay na tuseen, gabadheennay gubeen, nolosha ku gubeen, adduunkay ku cadaabeen, adduunka Allah ku cadaabee. Ma fahanteen? Oo ilmo haysato oo uur leh ee adduunka ku cadaabeen. Ma fahanteen? Tan tul isaga haraay ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu tan cadaaladdan hayt wax ka qaban waayo, wallaahi dowladdaana ku ceeboobeyso. Wallaahi baan idiinma sheegaa, wallaahi, wallaahi way ku ceeboobey dowladdan, wallaahi bilaahi. Habargidirna waxa ugu baaqayaa beesha Saleebaanna, Sayid Cali dee maanta cadaalad horkeen waayeen, wallaahi musiibo ka weynaa ka dhaceyso, wallaahi billahi musiibo ka weynaa dhaceyso. Hadda hal shakhsi bisay taagan tahay in macnaha cadaalad la marsiiyo. Wallaahi iyagoo dhan familkooda dhan wallahi musiibo ku dhaceyso, wallaahi billahi bay idinma sheegaa, wallaahi, wallaahi billahi, wallaahi haddii cadaalad horkeen waayo wiilkooda soo ma ahan, haddii cadaaladda keen waayo soo ma ahan, wallaahi musiibaa ka dhaceyso, wallaahi musiibo aan la maqlin aan la arkin aa ka dhaceyso, wallaahi billahi bay idinma sheegaa. Wallaahi Sayid Cali familkiisa waxaan ka codsanaynaa please inay cadaaladda horkeenaan. Ma fahanteen? Hadda shaksi keli macnaha cadaalad loo horgeeyo oo keliya taagan tahay. Uma wallaahi, wallaahi waxaa ka dhaceysa mataqaanaan musiibo aan weligeed la maqlin, adduunka weligeed aan la maqlin ka dhaceyso, wallaahi billahi bay idinma sheegaa. Wallaahi Ilaahay xaq soorara, ma fahanteen? Ilaahay wuuna daalacanayaa. Cid macnaha Ilaahay wax ka qarsoon maanta ma lahan. Ma fahanteen? Shaksi keli maanta hadaa maanta adiga aa dhashay mise walaalkaaga ah dhib geystay, haddaa cadaalad horkeen weyso soo ma ahan, wallaahi musiibaa ka dhaceyso. Diinta Allah iga saara. Wallahi shaksi keli hadda Sida Cali keliya taaganta baasha. Ma fahanteen? Wallaahi waxay noqonay, diinta Allah iga saara, inay family mise waalid mise walaal hal uu ka fiigin, hal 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 uu ka fiigin. Wallaahi Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Qof or qofka bini aadanka fiiri, kaafirka oo Ilaahay ka furtay haddaad dulmiso maanta oo dulmi iyo macnaha iyo xumaan u geysato, wallaahi asaga Ilaahay daah uma dhexeeyo. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Wallaahi bee idima sheegaa, wallaahi billaah hadda Sayid Cali keliya taaganta baashaan. Ma fahanteen? Cidda reerka uu ka dhashay Sayid Cali waxaan leeyahay fariin inta ugu faraya, mataqaanaan? Wallaahi Sayid Cali keliya taaganta baashaan. Uma wallaahi musiibo waxaa dhacayso wallaahi aan la maqlin aan la arkin, adduunyada aan lagu arkin, wallaahi billaahi tallaahi been idima sheegaya. Saddexda magac Ilaahay sooma ahan, musiibo aan weligeed la arkin ka dhacayso, wallaahi billaahi. Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Wiilkiina qof nool ayuu gubay, ma fahanteen? Qof nool oo xay ah oo laba nafley ayuu gubay, adduunka gubay, ma fahanteen? Taasna macnaha sharci taa shaki kuma wejiro, ma fahanteen? Marka please waxaa idinka codsanaa qof weliba macnaha oo muslim ah oo cadaaladda jecel oo maanta oo islaam ah inuu macnaha livekan ii share gareeyo, ma fahanteen? Aa meel walba ku share gareysaan, ma fahanteen? Shaqadeedi waxaa ugu soo tegay saakeeto waxaa waaye inaan live soo galo, aa maanta wixii calooshey ku jira maanta intaa kaga hadlo, ma fahanteen? Aan waxa la qarqariya ma aqaan, brother, nin baqana ma ihi, ma fahanteen? Nin baqa ma ihi, brother, nin shiiqaalaya, brother, ma fahanteen? Cid maanta ana weji ka leeyahay, brother, mise anaa ka baqaayo, brother, ma jirto, ma fahanteen? Cirkaasaa cabaar ii jira, brother, ma fahanteen? Dadka la dulmiyey oo macnaha maanta dhibka loo geysto waa anaga, ma fahanteen? Ilaa hadda wax noo dhaqaaqaya macnaha cadaalad noo sameynaya ilaa hadda ma aragno, ma fahanteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa markii loo geynayay ilaa maanta isbuuca u dhexeeyo, ma fahanteen? Sababta loo saxiix la'ayo macnaha saxiixa loogu dhegan yahay taa ma aqaano, taa idinkaa ka hadli karo, ma fahanteen? Marka waka asxaabey, laakiin anaga ilaa, brother, cadaaladdeena aan helno, wallahi in la fariisan aan la nasanayn, diinta Allah iga saaro, wallahi bee idinma sheegaya. Maalinkii Lul Cabdicasiis ay dhimatay, jimcadii ee go'day, Ilaahay wuu awooday maalinka la gub inay dhimato, laakiin maalinka jimcadii ay dhimatay Lul Cabdicasiis waa sharaf macnaha iyo karaamo dad kale dheer tahay. Waa qof maalinka jimcada dhintana oo habeenka jimcada soo gelaysa qabriga u hoydana, wallaahi qabriga su-aashiisa lama weydiinayo, cadaabulqabrina ma arkaayo, qabriga su-aashiisana lama weydiinayo qofkaas, wallaahi billaah. Lul Cabdicasiis maalinkii khamiista ahayd, maalinkii la gubay, Ilaahay macnaha wuu awooday inay dhimato, laakiin maalin jimcee nafta ka baxday ee go'day, ma fahanteen? Marka please waxaa codsiyaa oo idinka codsanaynaa inaad livekan inoo share garaysaan, qof weliba macnaha meel jooga oo macnaha oo cadaaladda jecel ku share garaysaan. Livekan share garay, asxaabi, please.
Wallahi in loo kala hariyan, wallahi billahi tallaahi, sheekaa ku hayso wallahi. Walaal, see tahay? Xaaladda ka war? Maasha Allah. Hada dhow inta fadhiyo mee kaceen ma aqaane. Marka asxaabey, please codsi waaye, ma fahanteen? Livekan share gareeya. War shaqadii idinkaga soo tagay Soomaali weyney, cadaaladda qof weliba macnaha maanta cadaalad jecel waxaan ka codsanaya inuu livekan share gareeyo. War beri fiiri, walaashaada ku imaani beri, wallaahi been idima sheegaa, wallaah adiga walaashaa kula dhalatay ee beri ku imaanaysaa, ma fahanteen? Hooyadaada ku imaan kartaa, aabbahay ku imaan kartaa, ma fahanteen? Dulmiga aniga maanta noola geystay oo gabadheenan maanta iyadoo nool la gubay, brother, adi hooyadaada ku imaanay iyo beri iyo walaashaada, ma fahanteen? Cadaalada u baahanta beri, ma fahanteen? Haddaad tan ka aamustaan beri, wallahi idinka waa in laga aamusaya, diinta Allah iga saara, wallahi been idima sheegaya, ma fahanteen? Beriis waa codsi qofka muslimka ah maanta oo nolosha lagu gubay oo maanta naga hooseeyo Lul Cabdicasiis. Qof waliba maanta oo Soomaali oo muslim ah walaalay la tahay, qof waliba macnaha muslim ah walaalay la tahay, ma fahanteen? Marka please waxaan idinka codsanaynaa, hadalkan waa idinku dheereeyey, ma fahanteen? Raggii dadkii aa codsadan macnaha weli iima soo fariisan. Waxaa codsaday 50 qof inay soo fariisato aan mawduuca u furo, ma fahanteen? Marka asxaabey, please kheyr aa idin rajeynaya, waa sii baxaya, caawa ayaa inoo ballan, ma fahanteen? Hadda asxaabta waxaan u malaya inay macnaha kala maqan yihiin, macnaha ay mashquul kala yihiin, waqti xunaa live soo galaa u malayaa. Marka wakaad asxaabey, kheyr badan aa idin rajeynaya insha Allah. Dadkii aa codsaday aadhi maanta war hadda 100 qof hadaa waa awooda inaad soo noqotaan, idinkaa live share gareyn lahaa mooyaane. Please live share gareeya, xataa haddaa 100 noqotaan, ma aragtaa, mawduucaas waan furayaa, ma fahanteen? Aabba Cabdicasiis iyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax soo kala qabsaday fadhiga iyo kuwii Sayid Cali macnaha laftiisii markay noo imaanayeen. Mawduucyo badan inaan ka hadlaa rajeynayaa. Midda kale xigta ah ilow waxay tahay ciwaankii weyne ay igu ogeedeen waa la jabsaday, ma fahanteen? Waa la jabsaday. Ragga waxaa jabsaday maanta hebel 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 aa dhihi karo oo miidiya joogo, ma fahanteen? Ayagana mawduucaas waan ka hadli doonaa, ma fahanteen? War ani ciwaan TikTok waan furayaa, ma fahanteen? Inta cadaalad walaashay ka helayso, haddaa kan jebisaan mid kalaan furaa ani, kan jebiya mid kala sii furaa ani, ma fahanteen? No face brother, brother, qof wax ka maqan yahay ani brother, ma fahanteen? Nin daalaya mihi ani, ma fahanteen? Dadka shalay brother ii taagnaa oo cadaaladda igula macnaha igu taageeraya aa weli joogo, saaxiib macaan. Kan waa hadda just hadda kan jebiyo, wallah shaqadeeda ma waxa ani hawada u diray daartan kan. Dadka waxaa aaminsanahay oo shalay brother garabkeyga taagnaa inay maantana joogaan, ma fahanteen? Waka hadda asxaabey, livekii noo sheegay shaashad, please, shaashadooda horta noo garaaca, bal shaashada garaaca hal mar please.
Midka intee maraya kii darada?
Ya kii darada afuuraya hadda wuxuu marayaa 2000 iyo wuxuu marayaa 500 meelahaas. Saacadda inuu 10K gaaraa la rabay waniyo.
Ya.
Inuu saacada 10,000 u gaaraa la rabay, laakiin asxaabtii macnaha kastoo kala maqanno. Marka asxaabey, hadda waa idinka sii tagayaa, shaqadeeda sii aadaya, ma fahanteen? Insha Allah caawa isku maanaynaa. Caawa waxaa rabaa brother wax walbo inaan ka hadlo, ma fahanteen? Hadda waxaan dhahay 100 qof soo noqda, mawduucaas waa idiin furayaan, ma fahan? Asxaabta mayse soo noqonin. 10 qof iyo 15 qof meelahaas ay daawanayso, 15 qof iyo 10 qofna wax macnaha hadda mawduuc loo furo oo looga hadlo macnaha ma jirtaba, ma fahanteen? Marka please waxaa idinka codsanayaa inaad live mar walba aad soo gala ay share garaysaan. Hadda just tobankiina qof haddii daawanayso, hadda hal mar wada share garaysaan, aad mid walba 10 qof oo share garaysaan, 100 qof aa noqon kartaan, waa imaan kartaan. Saa u hadlaa dhuunta xanuuntaniyo. Asxaabay, maan share garaysaan di livekan. Marka asxaabay, waa idinka sii tegayaa. Inta cadaaladda jecel.
Inta jecel walaashay inay cadaalad hesho, waan taageersanaa, waa aaminsana, waan jeclahay. I love you so much. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Hadda asxaabta kala baqan yihiin saanaada macnaha aan jeclahay. Keli waxaa codsaday inay 100 qof soo fadhiisato, aan mawduuca ka hadlo. 100 qof soo fadhiisan weysay, 100 qof in ka yaraa soo fadhiisatay. Marka waxaa idinka codsanayaa, asxaabay, caawa insha Allah caawa live soo gelayaa. Caawa waxaa rabaa inaan mawduucyo badan aan ka hadlo. Ma fahanteen? Walaashay Lul Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Ma fahanteen? Hal mar iisoo wada qora lixdiina qof, Allah u naxariisto walaashay, iisoo wada qora, iigu soo duceeya hal mar. Codsi waa, asxaabay, toddobadiina qof haa, hal mar iisoo wada qora. Haddaa cadaalad jeceshahay, qof muslim aad tahay, ila joog walaa, shaashada ii garaaca, live-kan ii share gareey. Soomaalida waxaa ka dhacdhacsiin rabaa macnaha runtii cadaaladdan ka dhacdhacsiiyaa rabaa. Ma fahanteen? Lixdiina qof hal mar inoo share gareeya, please, codsi waaye, asxaabtiin kale sida u gaaraan. 4 saacaan soo galayaan ku dhira laafta live-ka. Markaad waxay waa soo daaya 4 saac ibra lasii maraya, shaqadaa ku daahay. Marka waxaa rabaa hadda macnaha barkaan 30-ka daqiiqo inaan ka hadlaa rabaa mawduucan. Wacalaykum salaam, boqoradda sheeqaal, waan ku salaam walaashay qaali, soo dhawow. Share-ta noo sii share garay walaashay. Gooka asxaabay, xitaa haddaa 20 qof noqoto xitaa ka hadli rabaa mawduuca, waa furayaa. Hadda lix qof aad tihiin, lixdiina qof please share gareeya. Share-ta idinkama hayo, please share gareeya, codsi waaye asxaabay. 40 daqiiqa haystaa aa shaqada kasoo tegay, 40-kaa daqiiqo inaan mawduucaas ka hadlaa rabaa. Jaanis kalma helaya.